Ciidamada ugu faraha badan oo jooga ama dabcan jiidaha hore, iyagoo ciidamadu heegan la geliyey, hal xabo baaskoolada hadday soo dhacdo, wallahi bariga Burco waa la weynaya, bariga Burco la weynaya. Muuqaalkan isgaarsiiya reer Qaatumow, meel fog ka tura. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Weliba waxaan maanta u baahanahay reer SSC baan u baahanahay. Haddaad reer SSC tahay, muuqaalkani aduu kugu socdaa ee bilfadlan sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Ciidamadii ugu faraha badnaa, saraakiishii ugu faraha badnaa ayaa iska xaadiriyey furimaha dagaalka, gaar ahaan salinta gumayseed iyo meelaha ka shishaysa ee xuduud beenaadka SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka beelaha Habar Jeclo ama argagixisada Isaaqland. Ciidamada saaka dabcan ama saraakiisha ugu faraha badan ee halkaa tagay khudbadaha ka kala jeediyey, dhowr iyo toban sarkaal ayay isugu jiraan oo kala duwan oo u jawaabayay Muuse Daaquud iyo waxa la midka ah ee meelahaas kasoo dhaaranaya. Saraakiishaas waxaa ku jiray oo ugu magacweynaa Genaraal Yuusuf Quuje, oo dabcan ah haliyey wakhti badan iyo waaye adag kusoo qaatay gobolka Sool, ahaana dadkii hormuudka halganka gobolka Sool u ahaa, iyagoo digniino kala duwan u diray maleeshiyaadka argagixisada Somaliland, runtana u sheegay dhahayna. Yuusuf Quuje ayaa warweyn caddeeyey. Wuxuu dhahay Muuse Daaquud ama Faysal Dhagoolow, Faysal Cali Waraabe ayaan ka wadaa, Tukaraq rag baa ku geeyey oo dabcan Tukaraq dagaal kumaadan tegin, laakiin rag baa ku geeyey, raggii baana kaa soo saaray. Waa runtii adeerka Yuusuf Quuje. Waxaan leenahay kugu maalay, kugu maalay, maadaama aad runta u sheegtay maleeshiyaadka beelaha Habar Jeclo iyo gurufgaarufyada meelahaas kasoo qaylinaya. Jenaraaladan digniin iyo cagajugleyn ayay u direen maamulka fadhiidka ee magaalada Hargeysa, maamulka argagixisanimada ku eedeysan, maamulka wax kasta oo xun ku eedeysan, maamul aan jirin, maamul aan sal iyo raad lahayn, maamul cuqdad iyo xirdi lagu dhisay muddo 32 sana, been iyo brobagandana loo sheegayay. Waa maamulka argagixisada beelaha Isaaqland. Ciidamada ugu faraha badnaa ama saraakiishii ugu faraha badnaa ayaa jiidaha hore iska xaadiriyey, iyagoo ciidamada SSC dhammaan jooga furimaha dagaalka ee galbeedka gobolka Sool iyo Hawdba ay dabcan heegana buuxda la geliyey. Shalay degmo duleedka Qorilugud ah ayay maleeshiyaadka beelaha Habar Jecla ay soo weerareen Soolomadow qolada la dhaho, laakiin cashara lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay oo wax la dilay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Dabcan muuqaalka waan kula wadaagayaa, laakiin waxaan ku horeyn doonaa wixii shalay ku dhacay. Shalay Shangeed aageeda ayaa laysku fara saaray. Markii laysfara saarayna waa la kala macaystay. Halkaas 25 ilaa 30 maleeshiyaadka beelaha Habar Jeclay Hawdka degan ayaa ku nafwaayey, halka dabcan annakana ay nin naga dhaawacmay. Sida oo kale 25 baabuur oo waana la qabtay, oo dabcan sidii aad hore ogeedeen Generaal Tuuriyer ayaa dhahay baabuurkii dawaca ku qorantay qofkii soo qabta $50,000 baa la siinaya. Nimankii reer Hawdna waa shaqaysanayaan. Maanta raggii shalay baabuurta soo qabtay, dee maanta nin walba bandar buu fadhiya, $50,000 ayuu gacanta ku haystaa. Okay, intaan taa u gudbin barnaamijkeena ayaan dib ugu soo laabanaya. Generaaladii ugu faraha badnaa, saraakiishii ugu faraha badnaa ee hormuudka ciidamada SSC oo ku sugan jiidda hore salinta guumeyseed ayaa warbixin iyo cagajugley warbixinta ay siiyeen dabcan la hadlay shacabka reer SSC. Sidoo kale cagajugleyn baahsan usoo diray maamulka argagixisada beelaha Isaaq ee dabcan gootinta wada. Reer SSC o maanta mid baan inii sheegaya, bal Dhulbaantow soo dhawaada. Dhulbaantow talaan ini siinaya, taladaan ini siinaya waa talo tolnimo, walaalnimo. Anigu waxaan nin reer SSC ah, waxaana ahay khabiir ku takhasusay dabcan xaaladaha isdiidan. Hal mid baan ini oran lahaa: inta Qorilugud ay taagan tahay cooda leh, inta guumays laysku uruursanayo ma nasanayno, inta ay Sanaa ka taagan tahay ma nasanayno. Saddex waxyaabood waa inaan samaynaa. Saddexdaa waxyaabood haddaan samayno, wiilasheenu ka wiil ka wiil nabadgelya helayaan, ka wiil ka wiil badhaadho ayay ku badhaadhayaan. Kow, waa in la baabi'iyaa Qorilugud iyo Coodale, dhulka lala sima, ay noqotaa xero military. Markay Hawd xero military, Qorilugud iyo Coodale noqdaan, sida oo kale Oog iyo Caynamana waa inay xero military noqotaan oo laga raraa wax allaale wixii Isaaqa. Markay taa noqoto, Sanaag sida oo kale waa in dhulka lala simaa. Saddexdaa waxyaabood haddaan samayno waan guulaysanaynaa. Saddexdaa waxyaabood haddaan samayno, wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi guul baanu gaadhaynaa. Laakiin inta Qorilugud maleeshiyaadka beelaha Habar Jecle ay kasoo goodinayaan, inta Oog ay isku urursanayaan, nabadgelyo inooma taalo. Nabadgelyadeeni waxay ku jiraan Qorilugud iyo Coodalo dhulka lala simo, xero military laga dhigo. Sida oo kale Oog iyo Caynamo iyana dhulka lala simo. Mar iyo ta saddexaadna waa in Ceerigaabo iyana dhulka lala sima. Saddexdaa waxyaabood haddaan samayno, guul iyo badhaadhe for f aan gaaraynaa. Dabcan haddaan taa halkaa kaga gudbo, muuqaalkan kuu fasaxaya iyo soo dhowow. Maantoo kalena waxaan kaa rabaa muuqaalkaas haddaad tahay reer SSC inaad ku cibaadaysatid oo aad meel fog shaanshaan aad ka tuurtid. Ciidamadii ugu faraha badnaa uu hogaaminayo Genaraal Yuusuf Quuje ayaa hanjabaad iyo cagajuglayn u diray maleeshiyaadka beelaha Isaaq urgufyada isku urursanaya dabcan Oog iyo meelo ka shisaysa. Dabcan intaan taa gaarin, waxaan leeyahay maanta oo kale reer SSC haddaad tahay muuqaalkaas adaa iskale, bilfadlan waxaan kaa codsanaya ku cibaadayso, meel fog gee, soo dhow.
Wayba saaka halka wuxuu u taagan yahay inuu dhintuu u taagan yahay, xataa kuma tala jiro inuu sii noolaado, waayo wuxuu u noolaadaan jirinba, wuxuu u noolaado baanba jirinba. Laakiin idinku diyaar uma tihid inaad dhimataan, inaad sii noolaataan baad diyaar u tihiin. Raggii halkan joogaana naf iyo maal inaan midhba ka hadhin bay doonayaan.
Anugu waxaan moodayay Muuse iyo in laga saaray ninka la yidhaha Nuux, xiniintii in hore looga saaray. Haddii xidid ku hadhay de halkii halkan aan ku sugaya, anna rag baan hayaa oo ku hayaa intaa hor taagnahay in ay Tog Dheer iyo guryahoodii ay tagaan. 25-kiina isku hortaagay, ilaa haddana ku hortaagna, wayna u fududahay inay tagaan.
Deegaannimada inay ummadda ka mid yihiin. Haddiise Muuse ay iska qaban waayaan oo ay wax ka soo bilaabaan oo xaaladda ay dhaqaajinayaan dhaqdhaqaajinayaan ay ka joojin waayaan, waxa aanu xeerinayna dib loo xeerin maayo. SSC-na halkaa waxaa isku hortaagay maamulka iyo isimada, dibna loo hortaagnaan maayo, dibna loo xeerin maayo.
Dee dadkii faani lahaa waxay yidhahdaan ba garan maayo. Nin laga adkaaday oo la baacsaday oo la eryanayaa markuu faano, dee kii baacsanaya muxuu odhanaya? Wuxuu yidhahdaa ma garanayo. Marka iyagana waxaanu aragnaa niman iska hallaabay. Dadkan meesha deggan ee Isaaqi halkan deggan, annagaa haddeer dawladu ah, xoolahaanu celinaa, dadkaanu celinaa, annaga haddeer dawladda ah, mas-uuliyaddooda annaga inayna saaran tahay baanu aaminsannahay.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku sugan halkan oo ah furimaha hore ama soodimaha kumeel gaadhka ee ay ku sugan yihiin guutooyinka kala gedisan ee ciidamada qalabka sida, waxay fariintii u dambeysay u direen maleeshiyaadka maamulka Hargeysa oo dhowrkii maalmoodii u dambeeyey warar kala duwan ka soo baxayeen, kuwaasoo ku saabsanaa ama ku salaysnaa inay mar kale dagaal la geli doonaan ciidamada militariga SSC Khaatumo. Balse taasi waxay ku tilmaameen saraakiisha sarsare ee ciidamada difaaca SSC Khaatumo ee halkan ku sugani taasi inay tahay riya maalmeed, islamarkaasna mar dambe aysan samaynayn turaale ka badan sanad ay halkan joogeen oo ay u sameynayeen turaale, gaar ahaan beesha soo xigta ciidamada qalabka sida ee beesha bariga Burco degta. Ciidamadu waxay iska dhawaajiyeen inaysan haddii maamulka Hargeysa soo haweysto dagaal ka dhan ah militariga SSC Khaatumo aysan samayn doonin turaale ka dhan ah dhanka maamulka ama maleeshiyada reer Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay tahay taariikhdu bishii sagaalaad 2024, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee difaaca ciidanka SSC. Intaa kadib waxaan filayaa ragga halkan hortayada soo taagtaagan iyo ragga halkan joogaa inay si wacan isu yaqaaniin. Ninka 25-kii ogaa orodka uu ka soo qaaday Laascaanood ee oog ku soo galayow, waxay la tahay halkan waxaad u soo fadhidaa inay macno la'aan tahay. Halkan qoladan halkan degaanka iska leh ee Habar Jeclo, waxaan leenahay Habar Jecloy, ragga halkan idiin farfadhiya waa raggii orodkooda aad ogeydeen, kii aad ogeydeen inuu soo orday halkan ka soo orday, inuu halkan idiin fadhiisto haddana yidhahdo idin difaacaya. Been buu idiin sheegay, idinkuna been baad isku meeweelinaysaan. Waxay la tahay ninkii halkan kuu fadhiya aad difaaca ka sugaysaa waa ninkii meeshuu ka soo orday aad og tahay. Raggii intaa eryayena waa ragga halkan jooga. Yaan been laydiin sheegin, degaankiinana wixii ka yimaada halka haddii aad intaa in neef adhiya hadday xabada ka bilaabato, waxaad ogaataan meesha la gaadhaya waynu wada garanaynaa. Marka ayaan been laydiin sheegin, aad uga feejignaada. Muuse yuudan khaldin, Muuse yuudan khaldin. Sidaa marna Ceerigaaba u ordayo, marna Garadagu ordayo waa orodku Laascaanood ka soo bilaabay isagii raggiisu. Markaa waryaanu been idiin sheegin oo been idinka dhaadhicin. Degaanka ilaa halka la gaadhi karo iyo sida degaanku yahayba raggan wax kaga qarsooni ma jiraan. Markaa ninkii been loo sheegayoo hore been loogu sheegayoo yaan dib been lagugu sheegin, dib yaan been lagugu sheegin. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn. Ninkii damcaynusaha wiiqow, war in la wiiqo way dhaaftay, raggeedaa dhaafiyey, in la wiiqo way dhaaftay. Nin walba raggaad haysato unbaa meel kaa soo saari kara. Marka Muusow, Habar Jeclana ha baabiinin. Kuwii halkaa ka soo orday ee nooca aad u ordayso u ordayeyna lugooyo dambe ha u geysanin iyo dhibaato dambe. Carruurahoodii baa deldelan, iyagii baa wada meyda, iyagii baa wada dhaawaca, meel allaale meelaad kaga warhaysaan ma jirto. Marka hooyooyinka meelaha ka qaylinayana, hooyooyinkaas waxaan leeyahay Muuse eersada, maxaabiista ka hadlaya Muuse la hadla, annaga ha nala hadline, Muuse la hadla. Carruurtaydii meel noogu sheegdhaha, ile isagaa idinka soo kaxaystay. Kuwa haddeer carruurtoodu u nool yihiinna ee halkan la soo taagtaagay yaryar ee afka cascasna, waxaan leeyahay naa kala baxa deerto, kala baxa intaad hadhow annaga noo soo calacali lahayd.
Okay, fideogu waa dheeryahay, anaa kuu faahfaahinaya. Soo dhow baa kuleeyahay mar saddexaad iyo mar afraad. Saraakiishii ugu faraha badnayd ee dabcan ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa dabcan digniin u diray maamulka argagixisada beelaha Isaaq, iyaga oo uga digay in ay mar dambe deegaanadooda ama dabcan wixii dagaal ah ee halkaa ka yimaada in iyaga dhulka loo saari doono. Dabcan sidaad hore u ogeydeen, saraakiishii ugu faraha badnaa oo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa ku sugan jiidaha hore, iyagoo digniintii ugu dambeeyey u diray maamulka urgufyada argagixisada beelaha Isaaq, iyagoo dhahay mar dambe. Dabcan Cornel Yuusuf Quuje iyo ragga lamid a waxay dhaheen Muuse Daaquud iyo dadka la mid ah ee ku fakeraya Laascaanood, Laascaanood ninbaa yoocada ku geeyey Tukaraq, hadhowna kaa soo saaray. Ninbaa gurigiisi intuu ku geeyey hadhowna bax ku dhahay oo weliba kusoo dhegadayo hub alla hubkaad haysatay 32da sano iyo dheeraadka, 32da sano iyo inta ka badan xataa kaala hadhay. Dabcan adeerka Yuusuf Quse waxaan leenahay adeer kugu maalay halkaa ka hay marba haddaad karbaashtay. Ciidamada ugu faraha badan oo jooga ama dabcan jiidaha hore, iyagoo ciidamadu heegan la geliyey, hal xabo baaskoolada hadday soo dhacdo, wallahi bariga Burco waa la weynaya, bariga Burco la weynaya. Muuqaalkan isgaarsiiya reer Qaatumow, meel fog ka tura. Jaw jaw.